الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Arday, waxbarashadeenii fogaan darsiga ahayd, fasalkeenii afraad ee cilmiga bulshada, waxaan qaadanaynaa cashirkii koobaad. Cashirka koobaad oo astaanta qaranka Soomaaliya ahayd baan ku celinaynaa. Cutubka koobaad waa qarannimo. Qaranka yaa laga hadlay, dalka sa ahaado, laakiin inaa qaranka Soomaliya baan ka hadlaynaa. Cashirka koobaad waa astaanta qaranka Soomaaliyeed. Dal kasta astaan buu leeyahay, ama astaan buu leeyahay, ama sumad ama calaamad buu leeyahay. Marka astaanta qaranka Soomaaliyeed ayaan ka hadlaynaa. Su-aasha waxay leedahay: waa maxay astaanta qaranka Soomaaliyeed? Astaanta qaranka Soomaaliyeed maxay tahay? Maxaa lagu garanayaa oo iyadoo ka turjumaysa astaanta qaranka Soomaaliyeed? Dal kasta waxa uu leeyahay astaamo lagu garto. Dal kasta wuxuu leeyahay astaamo lagu garto uu kaga duwan yahay dalalka kale. Dalalka kale uu kaga duwan yahay lagu garanayaa. Markii dalka la yimaado, astaan gaar u leeyahay, marka waa in lagu garto astaanta. Dal kasta waxa uu leeyahay astaamo lagu garto uu kaga duwan yahay dalalka kale. Astaanta qaranka Soomaaliyeed inagoo astaankana kee wey? Marka astaanta qaranka Soomaaliyeed waa calanka Soomaaliyeed iyo labada shabeel. Calanka Soomaaliyeed iyo labada shabeel. Astaanta qaranka Soomaaliyeed waa calanka iyo labada shabeel. Midabka calankeenu waa buluug khafiif ah, ma aha risiib, maaha, waa si khafiifa. Dhexdana waxaa kaga taal xidig cad oo shan gees leh. Xidig cad oo shan gees leh ayaa dhexda kaga taalla. Marka waa kan calanka Soomaaliyeed, waa kan calanka. Marka waa artaan, buluug khafiifa wey, ma aha risiim maaha. Marka dhexda intaa calankii wey, waxaa dhexda kaga taalla xidig shan gees leh: gees koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad. Xidig shan gees leh ayaa dhexda kaga taalla. Hareerahana waxaa ka haysta laba shabeel. Astaanta qaranka Somaliya waxaa waa calanka iyo labada shabeel. Labada shabeel waa arta, afka kala hayaan, carabkay bixin hayaan, saas u taagay. Marka waddankii waa kan, labada gees bay ka hayaan, way ilaalinayaan. Marka cadow way ka ilaalinayaan. Waa rag dagaal diyaar u ah, cid usoo dhawaata markaasay qabanayaan. Marka shabeelku waa waxa ugu khatarsan, xayawaanka ugu khatarsan wey. Maca libaaxa yaa inoo buunbuunaa, saa ka khatarsan baa leeyahay. Markii dagaal iyo wax tahay waa cabsadaan maaha. Marka saasaa loogu dooray. Libaax waa lagu qaban kara, Soomali way taqaanay. Shabeelka waxaa loogu dooray waa xayawaanka ugu khatarsan wey oo Soomaalidu ay taqaano, ka ugu khatarsan wey. Marka saasaa loogu dooray. Qaranka Soomaaliyeed waa maxay? Qaran waa maxay? Qaran muxuu yahay? Qaranku waa dad meel wada degan. Qaranku waa dad meel wada degan oo leh dal iyo astaan u gaar ah. Qaran waa dad meel wada degan oo leh hal dal iyo astaan u gaar ah. Markuu dal degan yahay meel oo hal uu leeyahay, dal uu leeyahay iyo astaan u gaara uu leeyahay, qaran baa la yidhaahdaa. Kow, wadaagana taariikh, dhaqan ay dadyowga kale kaga duwan yihiin. Markii la yidhahdaa qaran, maxaa la yidhahdaa? Waa dad meel wada degan oo dal leh, astaan u gaara leh, wadaagaan taariikh kow iyo dhaqan ay dadyowga kale kaga duwan yihiin. Markaa Soomaalidu qaran waa dad meel wada degan oo leh hal dal iyo astaan u gaar ah, astaan u gaar ah, wadaagaana taariikh, dhaqan ay kaga duwan yihiin dadyowga kale.
Taariikh dhaqan ay kaga dadyowga kale, taariikh iyo dhaqan ay dadyowga kale kaga duwan yihiin. Soomaaliya hal calan bay leedahay, hal luqaday leedahay, hal jinsi weeye, way isma khilaafsanaan. Marka waxaa la dhihi lahaa waa qaran Soomaaliyeed, qaran baa la yidhahdaa. Marka waxaa dadkii wadaaga hal dal ah iyo astaan gaara wadaagana taariikh iyo dhaqan dadyago kale ay kaga duwan yihiin yaa la yidhaahdaa qaran. Markaasaa lagu tilmaamaa qaran, saasaa la dhahaa. Dalka Soomaaliya waxa uu ku yaal Geeska Afrika. Dalka Soomaaliya waxa uu ku yaal Geeska Afrika. Waqooyi waxaa ka xiga Gacanka Cadmeed. Waqooyi waxaa ka xiga Gacanka Cadmeed. Barina Badweynta Hindiya. Badweynta Hindiya ayaa bari naga xigta. Koonfur waxaa ka xiga Kenya. Koonfur waxaa ka xiga Kenya. Galbeedna waxaa ka xiga Etoobiya. Soomaaliya waqooyi waxaa ka xiga Gacanka Cadmeed, barina Badweynta Hindiya, koonfurna waxaa ka xiga Kenya, galbeedna waxaa ka xiga Etoobiya. Afarta wakaaj, afarkii jiho dalal baa inaga xeeran oo inaga xiga. Marka guud ahaan baaxadda dhulka Soomaaliyeed waxaa lagu qiyaasaa, waa guud ahaan baaxadda dhulka Soomaaliyeed waa 637,657 kilomitr square. Waa 637,657 kilomitr square oo u dhiganta 246,200 oo mayl. Mayl intaas u dhiganta waa mayl, intaan waa kilomitr, tan waa kilomitr saad aragtaan, tanna waa mayl. Marka hadda mayl loo bedelo wey. Soomaaliya waa kataan sheegaynay. Marka saan u sheegnay, halkaa Badda Cas baa ka xigta, yaa ka xigta waa halkaas. Itoobiyana markaan saa u naallo innaga, Itoobiyana waatan, waa koonfur, waa waqooyi. Halkanna waa Badweynta Hindiya, Badweynta Hindiya. Halkanna Kenya weeye. Halkaana waa waxaa weeye Gacanka Cadmeed, Badda Cas. Waxa waa bad saa u jeetan, taasay naga celinaysa. Marka afartaas saasay qiyaastu ku tahay, ay tahay Etoobiya, Kenya, Badweynta Hindiya, Badda Cas. Afarta jihaba saasaan ka waxaysannahay. Marka Kenya naga xigaan iyo Etoobiya iyo waa waddan baa gaar xoogna lagu haysta, aad ogtihiin, sida Soomaalida Galbeed iyo NFD oo Kenya haysata. Jabuuti Soomaaliya ka tirsan tahay. Shanta ay Soomaaliya ka kooban tahay, calanka xidigta waxay ka turjumaysaa dhulka inaga maqan oo ah NFD, Etoobiya, taas oo ah Jabuuti saddex, waqooyi afar, iyo inagoo xor ah, labadana xor ah. Saasaa laga turjumaya. Marka halkaas ka hadlayna. Sheeg xeebta ugu dheer Africa. Xeebta ugu dheer Africa tee weeye? Sheeg cimilada Soomaaliya. Cimilada Soomaaliya yaa la sheegaya. Marka cimilada Soomaaliya, cimilada Soomaaliya sanadka oo dhan waa kuleyl. Cimilada Soomaaliya sanadka oo dhan waa kuleyl xigeen, kuleyl xigeen wey. Marka cimilada Soomaaliya sanadka oo dhan waa kuleyl xigeen, marka laga reebo xilliga jiilaalka, marka laga reebo xilliga jiilaalka oo uu jiro qabow aan badnayn. Waa kuleyl xigeen marka laga reebo xilliga jiilaalka oo jiraan markaa qabow aan badnayn. Siiba gobollada waqooyi marka lasii fiiriyo, siiba gobollada waqooyi ayaa ah qabowga aan badnayn ayaa ku dhacaya.
Iyo dhulka buuraleyda, iyo dhulka buuraleyda. Marka gobollada waqooyi dhulka buuraley ah way buuro badan yihiin. Marka kuwaa laga reebo, inta kale waa kulayl, laakiin waqooyiga iyo buuraleyda waxaa weeye qabow baa jira aan aada u badnayn oo dareen baa jira, laakiin inta kale waa kulayl xigeen. Waa kulayl lama dhigi karo, waa qabow lama dhigi, waa kulayl xigeen. Laakiin marka kulaylka loo fiiriyo kulayl xigeen wey. Marka cashirkeenaan soo qaadanay waa maxay qaran? Astaamaha qarankaan soo sheegnay, waxa qaran uu yahaan soo sheegnay, astaantaan soo sheegnay. Astaanta qaranka, astaanta waxaa weye waa xidigta calanka iyo xidigta shanta geesl iyo labada shabeel ee dhinacyada ka taagan. Qarannimo waa wixii dal dad wadaaga af iyo diin iyo wax o dhan wadaaga iyo oo hal meel wada degan yaa la yidhaahdaa qaran. Waan soo aragnay. Waxaan sheegaynaa marka waxqabadka koobaad. Waxqabadka koobaad horta muxuu yahay? Sheeg astaanta qaranka Soomaaliyeed. Sheeg astaanta qaranka Soomaaliyeed. Markii la tago la dhihi karo tan waa Soomaaliya. Sheeg midabka calanka Soomaaliyeed, midabkiisa muxuu yahay? Sheeg midabka calanka Soomaaliyeed. Sheeg midabka calanka Soomaaliyeed. Astaanta qaranka Soomaaliyeed waa calanka Soomaaliyeed ee iyo labada shabeel. Astaanta qaranka oon ka jawaabeynaa, astaanta qaranka Soomaaliyeed waa calanka Soomaaliyeed iyo labada shabeel. Labada calanka hareeraha ka haysay aan kusoo marray wey. Markaas ardaykaas waan ka jawaabnay. Midabka Soomaaliyeed sheeg haddii la yidhina, waa ka midabka calanka soo midabka calankeenu waa buluug khafiif ah, buluug khafiif ah. Midabka sheega calanka, midabka Soomaaliyeed haddii lagu yidhaahdo, waa midabka calankeenu waa buluug khafiif ah, buluug khafiif ah. Kow khafiif ha ahaadee, maxaa jira? Dhexdana waxaa kaga taal xidig cad oo shan gees leh. Xidig cad oo shan gees leh ayaa kaga taalla dhexda. Markaa saasa ku jawaabaysa haddii la weydiiyo astaanta qaranka Soomaliya sheeg la yidhaahdo, astaanta qaranka Soomaaliyeed waa calanka Soomaaliyeed iyo labada shabeel. Midabka calanka haddii la weydiiyona, midabka calankeenu waa buluug khafiif ah, dhexdana waxaa kaga taal, dhexda waxaa kaga taal xidig cad oo shan gees leh. Buluug, xidig cad baa dhihi, buluug maaha calanka buluuga, xidigtu waa buluug, xidigtu waa caddeen, shan gees halka ka dhabaaysa. Casharkeennii arday aan soo qaadanay oo astaanta qaran ku saabsaneyd iyo qarannimo maxay tahay iyo jawaabihiisii intaasay ku dhantaa. Intaan ka cashir kale isku imaan doono.